Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, dasaatiirtan ay cilmaaniyiintu inala rabaan iyo qawaanintani ma ka gedisan yahay alyaasiq? Hadday alyaasiq culamadii hore yidhaahdeen waa gaalnimo, waxaa laga yaabaa inay dadka badh yidhaahdaan yar yar kan dambaa diinta siyaasadda soo geliye, waxa kane weligeed ba culamadu ma sheegi jireen ama kutubtii hore kuma qorayn. Waxay leenahay kutubtii horeta ku qorani waa taase, idinka distoorkiinu alyaasiq ma ka gedisay mise kiibuu la noociyey? Ismacuu mini, kii Soomaalida lixdanadii la qaatay lasoo waday xaguu ka yimi? Midkiina ma aqriya amase ma baadho. Qaybo ka mid a waxaa laga soo qaatay dowladda Belgique ee Kristanka ahayd. Qaybo ka midana waxaa laga soo qaatay baaniyaalada Hindida, Indian Penal Code. Qaybo ka midana waxaa laga qaatay shareecada Islaamiga, oo intii uu qaadigu wax ku xukumi jiray axwaali shaksiya, xeerka qoyska iyo dhaxalka iyo wixii la nooca. Qaybo ka midana baarlamaanka intuu isu tegtegay wax qorqoray oo hawadooday ku dareen. Keenuna wuxuu ka koobnaa markaa in majuusiyo yuhuud laga keenay iyo Kristan, in baaniyaalada iyo xaggaa laga keenay, in islaamka laga keenay, iyo inaynu qoladii meesha joogjoogtay ay ku darsatay. War miyaanu yaasiq kala ahayn? De waaye, maxaa udhexeeya? Waa yaasiq alcilmaaniyiin iyo yaasiqu Jankiskhan. Jankiskhaanna yaasiq buu keenay, wa cindahum yaasiq thani, iyana mid kaloo kii la nooca unbay keeneen. Waxay ka fekeraan iminka oo dhanna waxay tahy waa wax la noocaasu, bale waa ilaalinaya.
120 baa gacanta hal mara taaga. Waxay yidhahdeen annagaa ku waafaqsan diin islaamku ma dhaqmi karno annagu ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoon qaadanaa. Sacabna way ku dareen, aad bay u sabciyeen.
120 xildhibaan.
Xildhibaan.
Hal mar gacanta taagtay.
Hal agwaa taagtay.